Hilibkoodu wow go'go'ay. Karfana laba hangelin wow go'go'ay, wax la dhaqa waa yeelan waayeen labadaas.
Nuuro madaxaasaa go'nay, halkaana xabadaa ugu yar, gacantaana waa babaneed, ayadoo xoogaa qaarka dambe waa ufayoobaa, waa la dhaqay. Xaawo ayadaa u xabada yareed, afar baa ku tiilay, ku fiday aruurintii meydka. Meydkii baan aruurinay. Laba gabdhood, Faais hooyo Maamo Sahro iyo Faa'iso, waxaan duugnay way lahaa waayeen. Waa aruurinay, karfanaan laba karfanood baan ku kala shubnay. Nuuro madaxaasaa go'nay, halkaana xabadaa ugu yar, gacantaana waa babaneed, ayadoo xoogaa qaarka dambe waa ufayoobaa, waa la dhaqay. Xaawo ayadaa u xabada yareed, afar baa ku tiilay. Halkaa mid bay uga tiil midigta, halkaa mid baa uga tiilay, halkaana labaa uga tiilay wadnaha.
Abbaara 9-kii iyo 8-dii ka dhaxaysa yaan waxaan maqalnay xabado tirabeela. Xabadihii markaan maqalnay, meesha cabsiyaa xoogaa ka jirtay, lama aadi karin, waan iska joognay. Salaadu waagu markuu beryey yaan meeshii aadnay. Meeshii waxaan ugu tagnay gabdho afara oo meyda oo iskor saaran yaan meeshii ugu tagnay. Markaan u tagnay gabdhihii, raad baa dilay. Raadku waa saddex nin, saddexda nin saddex nimoo raadkooda aan oqoonnay oo dadku deris waaye, waa isyaqaanaa, dad deris aan isnaqaan ahay, xoolo iskugu kaayeen daraa jireen, isnaqaan raad iyo ruuxba aan isnaqaan bay noqdeen. Waa raadin raadkii in badana cabbaaraan raadinay. Wuxuu nala galay guriyuu nala galay. Markuu nala galay gurigii waa ka soo noqonnay. Guri nin la yidhaha Gacamay gurigiisaahu nala galay, waa ka soo laabanay. Markaan ka soo laabanay, meydkii baan soo aadnay. Gabdho waxaan u nimid meydkii diyaariyey. Meydkii markay diyaariyeen gabdhihii, annagu shir jaraa'idan ka kor qabannay. Shirkii jaraa'id markaan ka kor qabannay waa hadalnay. Markaas bacdal laamaha amniga iyo odayaashaan la wadaagnay. Markaan hadalnay bacdigeedna gabdhihii janaasaan ku dukanay, waa duugnay. Intaas yaa jirtay.
Ka dhacay adiga xilli 8:20 ay ku beegan tahay ayaan xabada maqla. Xabadahaas markaan maqlay, meelay iga xigaan waan gara waayey. Xoogaa meeshii gambashaan galay, meeshii baan fadhiistay. Salaada subaxaan ku gaaray, salaadii subax baan tukaday. Taleefon baa ii soo dhacay. Waxaa la yidhi caawa ciddii deriska ahayd oo halkaas naga xigtay caawa waa la baaba'shay. Sidaasaan ku baxay oon meeshii ku tegey. Meydkii baan u tegey. Afar qofoodaa isdul saaran oo haweena, hooyo, saddexdeeda carruura ayaa isla isdul saaray oo laysku gubay. Markaas kabacdi muslim gabdhaa yimid. Gabdhihii markay imaadeen, annaga meydkii ayaan hawshoodii galnay. Markii aan galnay, laba gabdhood, hooyo Sahre Cartan iyo gabadheeda Faa'isa, annaga wax maxaa tiraa dhaqmaa oo aan u geysanay ma jiraan. Hilbahooda waan soo aruurina. Markaan hooyo Sahre Cartan Cirsi iyo Faa'iso Axmed Maxamuud hilbahooda waan soo aruurinay, laba karfan baan ku shubnay, meel baan dhigna. Meel markaan dhignay, gabdhihii kalean gudagalnay. Gabar la yidhaahdo Nuuro Axmed Maxamuud madaxeedu waa go'naa, gacanta midigtaana way burbursaneed, feeraheeda xabado aanan isku qiyaasay ma tobana mase waxbaa u raacsiisanna way ku yaalleen. Qaarkeeda dambe waa oofiyoobaa. Gabadha Xaawo la yidhaaha u hooseyday. Gabadha Xaawo la yidhaah afar baalootaa ku taallay, midu halka maashkaahee uga tila oo dhafoorkaahoo midigtaa, miduna waxay uga taalla halkaas dhuntaa ayay uga tilay, labada kalena wadnahay uga yaalleen.
Hooyo Sahro Artan Xirsi Waxa ku dhacay lama xisaabi karo. Iyo Faa'ise Axmed Maxamuud hilibkoodii wow go'go'ay, karfana laba hangelini wow go'go'ay, wax la dhaqa waa yeelan waayeen labadaas. Labada kalena Nuuro Axmed Maxamuud madaxu wuu go'naa, wax yar baa isaga yimi gacanta iyo meeshaan shaableydana xabado badan baa ugu yimi, intaan hoose uunba aa u fiyoobay. Xaawo Axmed Maxamuud afar xabadood baa ku tiilay, maashka midaa uga tiilay, dhuunta midaa uga tiilay, halkaanna laba uga tiilay.
Kiisu uu yahay 062441 beerlaab ah oo hadda aan hayno gacantaan ku hayno, aan soo gudbin doono caddayn ahaan. Markii gacanta lagu soo dhigay iyo qasnadahoodii markii gacanta lagu soo dhigay iskama aanan xaraysanin oo marag muujin ahaan uma aanan xaraysanna. Waxaan samaynay dadaal dheeraada, waxaan u dirnay, waa la qaaday, sarkaal booliisaa qaaday, inta ka qaaday cid kale waa ku aamini weynay. Waxaa la geeyey laanta baarista dembiyada CID a Xamar, waxaa la geliyey forensic lab. Labada qori isla taariikhdii markii maalintii falku habeenkii lasoo qabtay, isla maalin ka bacdi waa qaadnay. Waxaan jeclahay inay taariikhdu ahayd 12-kii xilliga aan qaadayno. Ayaga laftirkoodu waa mahadsan yihin, way nala dadaaleen. Waxay sameeyeen laanta baarista dembiyadu si hufan bay noola shaqeeyeen. Waxaa wax ka baaray oo si gooniya xataa loogu xil saaray inay wax ka baaraan dad khubara ah oo caddaana wax ka baaray iyo Soomaaliba isugu jirto. Baaritaankii waxaa ka soo baxay natiijo positive taasoo sheegaysa in qasharadii laga soo qaaday goobtii faldembiyeedku uu ka dhacay iyo qoryahan aan soo gudbin doono horteenna yaalla inay isleeyihiin qayb kamida, qayb kamidana aysan islahayn, qori kale oo saddexaad inuu yahay. Labadooda mid waliba waxay ku noqotay positive ay ku noqotay oo qaybaa yeelatay labada qori. Labadooda waxaa caddaatay markaa qasharadii meesha laga soo qaaday marxuumiinta ku dhinta, Alla naxariistee, in rasaasta laga riday inay qoryahaas ka dhaceen. Way caddaatay taasi, laa shakay noqotay. Caddaynteedana waan soo gudbin doonaa, waa haynaa, maxkamadda waan soo gudbin doonaa, maxkamaddii horena waan soo gudbino, galka way ku jirtaa. Waxaa kaloo sii dheer intaa oo saddexaysa, markii labadaas arrimood la helay, waxa uu sheegay oo forensic labku, maxkamaddu waa arki kartaa meesha ugu dambeysa oo bogga afraada, waxa uu ku sheegay oo lagu soo caddeeyey in rasaastan qaybo ka mid ah oo weliba badan in qori saddexaad oo kale oo aan labadan ka mid ahayn inay ka dhacdo. Waa meesha qorigaa saddexaad inuu falka ku geystay aan uga soo eedeynay eedeysana Ayuub. Taasna caddayntaasaan maaragtay qoriga markii dambe meeshuu doono ha geeyo, qofku xeelado badan buu isticmaali karaa. Waa meesha aan markaan 434 inuu falka si toosa wax uga geystay meeshaan uga soo eedeynay meeshaas waaye. Waxaa soo caddaysay caddaynta forensic labka oo digitalka ah oo ugu muhiimsan maanta caddaymaha la isticmaalo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kow ka ah baa soo caddaysay sidaa soo sheegtay. Waxaan rabaa inay maxkamaddu ay nala aragto bogga ugu dambeeya ay ku qoran tahay labada qori oo lambaradoodu aan hadda sheegayey oo 71 93 55 inay qayb ka mid a inay fooqaas leeyihiin, 062441na inay qayb kale is leeyihiin, qayb saddexaadna inaysan labadaas inaysan midna ahayn. Forensic labkan ma yaqaan rasaastan meel laga keeno, Dhuusamareeb laga keeno, in Xindheer laga keeno, in qayb laga keeno, ma kala yaqaan. Ma yaqaan qof wati, ma yaqaan, ma yaqaan hebel, ma yaqaan heblaaye, ma yaqaan qabiil hebel, ma yaqaan qabiil heblaaye, ma yaqaan. Waa qalab ay dowladaha horu maray oo dowladaha maaragtay reer Yurubka ay sameeyeen, dhammaan dowladaha maaragtay ugu waaweyn oo islaamkuna ay maanta isticmaalaan, oo caddaymaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaga u aqoonsadaan. Sabab xataa lagu duri karo xataa ma timaado, sababtoo ah kombyuutarkaas qalabkaas la sameeyey oo la xaqiijiyey oo 1900 1840-kia la sameeyey, walow hadda annagana soo gaaro caalamkan aan wax badan ka dambayno. Sabab uu u sheegi karo waxaan maangalahayn meesha ma taalo. Sabab uu eexasho u samayn kara ama dhinac wuxuu garbin u samayn karaa ma jirto. Sabab ujeedo kale uga samayn karaa ma jirto. Kombyuutarkaas hadda wixii lagu qoraa ku qormo, wixii lagu qoraa loogu imaanaa.
Waxaa la xaqiijiyey 1840-kii, waxaa la xaqiijiyey in haddii maaragtay fooqaas iyo cirbadkaas hadday isku dhacaan inuusan wax kale soo saarayn, labadoodu hadday isku dhacaan inu xaqiijinaya keliya. Haddii boqolaal kale la keeno, labadan qori wax kamida aysan meesha aan la keeninna, wuxuu sheegaa boqolkuba inay adris yihiin oo wax kale yihiin oo aysan shaqo kulahayn labadan qori uu sheega. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta le, dadaalkii aan samaynay waxaa nooga soo baxday in fooqaqaas ama qoryahaas eedeysanayaasha gacantooda lagu soo qabtay iyo rasaasta laga soo qaaday marxuumiintu meesha ku dhintaan, Alla u naxariistaana, inay wada xiriiraan oo uu ka dhexeeyo calaaqaadka cirbadka iyo fooqa inuu ka dhexeeyo buu soo xaqiijiy, uu soo caddeeyey. Waa caddayn weyn oo maangal ah oo xataa haddii caddayn kale la waa keligeed lagu go-aan qaadan kara. Maanta adduunku meeshii joogto, teknolojiyaddu meeshii joogto. Taas waxaan rabaa inaan halkaas ugu gudbo. Eedeysanaha saddexaadna sidaasuusan beri falka uga ahayn ee asaguna uu qoriga saddexaad oo uu soo caddeeyey forensic labku natiijadu ay soo caddaysay, asaguna saasuu ku isticmaalayay. Marxuumiintana sidaasuu maaragtay uu faldambiyeedkaas ugu lug leeyahay oo sidaas inuu ku dilay ayaa maaragtay ayadana caddayn ahaan ay u tahay. Waxaan rabaa haddii.